Suuqa markaad aaddo, laga yaabo wax aadan u baahnayn in lagugu qasbo. Micnaha ninka wax gadaya ama qofka wax gadaya noocu ahaadaba uu shay ku dhah gado, kugu celceliyo, kadibna aad u hoggaansato adoonan rabin, aad gadato shay aadan u baahnayn ama qaali ah, ma rabtid, laakiin iskama caabin kartid hadalkaas uu ku leeyahay gadada, iibsada, iskama caabin kartid. Yani xilliyada qaar fiiriya, aad samaysa shay ugu xun oo ah been. Yani beentu waa shay xun. Inaad ku qanciso, micnaha aad macayn biddo cuskashada beenta, inaad dhahdo waan kuu soo laaban, suuqaan tegi, waan kuu soo wari, yani waan kuu imaan. Yani arrinkan haddii insha Allah mawduucan kadib aad arki lahayd, waxaad dhihi lahayd yani shaygan uma baahni, si cad ayaad u dhihi lahayd adoo hortaagan, ama shaygan ima cajabinin, ama waxaan fiirin suuqa waxyaabo kale inay yaallaan, haddii aan waayo wax ka fiican alaabtaada waa macquul inaan kaa gato. Laakiin waad aragteen in dadka, yani dad xitaa waxaa jira, waxaan aqaana dad yani aan suuqa aadi karin inuu qof raaca ma ogi, way jiraan. Adigna waa laga yaaba inaad taqaano. Yani suuqaas hadduu aadayo, qofka ugu horeeya ee dukaanka ugu horeeya ayaa ku qasbay inuu ka gato wax uunan rabin. Yani xitaa tima jaraha markuu timaha kuu jarayo kale, yani qofku inuun awoodin inuu dhaho yani qaabkaasi qaabkaas ii samey, asagoo arka timaha in si xun loogu jaraayo uu iska aamusnaado asagoonan hadli karin. Yani inuu qof sidoo kale tusaalehaan uu ku dhaho kale lacag ideymi, yani lacag laga yaabo biilkaada inayna ka badnayn, laakiin adigoo qalbiga ka gubanayo oonan awoodin, ogna lacagtaas haddaad deymisa naftarkaada inaad xaalad adag geli doonto, xaaladdu qofkaas uu ku jira ku weydiisanaya ka daran, adoo og inaad geli doonto, laakiin haddana aad deymiso. Sababtu maxay tahay? Waxaad u hoggaansamaysa ama waxaad iska caabin weyday yani hadalkiisa. Yani xaaladaas da maya ma dhihi kartid, micnaha ma dhihi kartid yani waan ka xumay, ma awoodo ma dhihi kartid. Yani xataa fiiriya dhinaca sigaarka iyo mukhaadaraadka iyo qaadka. Ma rumaysan tahay in inta badan dadka sigaarka iyo qaadka cuno ay u cabeen in qof ay saaxiibo yihiin uu yidhi bal tijaabi, bal ka wardan, yani shaygan bal yani arag? Yani ay qof sigaar cab hadda weydii, qaad cuna weydii, nooc mukhaadaraadka ka mid a, shaki la'aan, goor ahaan qaadka markaan ka hadlayno, yani qof unbaa ku qasbay ama qof yaan ku qasbay, yani qof ayaa yidhi macnaha tijaabi, cab, caadi, macnaha nin iska dhig, karma iska dhig, dadku way qayilaan kan. Laakiin isagoo qaadka iyo sigaarka inay khatar yihiin haddana uunan lahayn macnaha xaalad shakhsiyad qawi ah, shakhsiyad xoog leh uu ku dhihi karo maya, maya. Marka arrinkan mawduucan yani runtii waa muhiim inaad leedahay shakhsiyad xooggan oo micnaha ama waxyaabaha muujinaya ama faa'iidooyinka aad ka helaysa xataa noloshaada waxay ahaanaysaa nolol yani toosan oo yani xilliyada qaar xitaa wejigabaxyada aad la kulmayso, cabsida maxaan dhahaa, qof kaasoo horbaxay oo kale ma ka wareegtaa kan, yani ayaad ku jiraysa. Laakiin haddii aad ku socoto xaalad nolol micnaha shakhsiyad caadi ah, xaqiiqi ah, qawi ah, cidaad ka baqaysa ma lahan. Yani cid kastoo ka hor imaadana wixii aad ku dhehleed ayaa taqaanaa. Yani waxaad awood u yeelanaysaa micnaha ama waxyaabaha faa'iidan in aad la xiriirto dadka kale si cad oo micnaha toos ah, adoonan been sheegaynin, dhulka fiirinaynin, waxba micnaha yani aan si isu waalaynin, ama yani xaalad dabiici adoo ku jiro. Yani maanta waxaa jira dad aanan hadli karin markii qof ama yani si iskaga soo horbaxaan oo kale. Yani macalinka waxa laga yaaba matalan dadka qaar in macalinkooda ku arkaan oo kale suuqa ama meel isku arkaan, ma hadli karaan ama yani sibay xaalad isku dhexyaac ayay geli. Iyo sidoo kale micnaha inaad dhihi karto maya, yani maya inaad dhihi karto xitaa dhalinyarada gaar ahaan waxay ka badbaadinaysaa yani mukhaadaraadka kaa badbaadinaysaa, yani waxay kaa badbaadinaysaa wadadaas micnaha liidnaantay kaa badbaadinaysaa, in saaxiibada kuwa xunxun markay shay xun kugu yeeraan aadan maya dhihi karin. Haddii aad maya dhihi karto, yani sigaarna ma baranaysid, qaadna ma baranaysid, waxyaabaha kalena ma baranaysid. Iyo xitaa fiiriya xaaladan shakhsiyadaada markay ilaa heer fiican tahay, qawi ay tahay, yani xitaa dareenkaada waad cabiri kartaa, waxaana kaa yaranaya cuqdada. Yani waana waxa ugu daran in aad la aamusnaato. Yani dadka waad aragteen yani inta badan qayliyo ama xanaaqa badan, dadkaas shakhsiyad ilaa heer xoogan ayay yareeleyn si markii loo yaro fiiriyo, sababtoo ah inta badan yani qalbiga waxba kuma qabtaan, way cabiraan dareenkooda. Yani runtii waana lala saaxiib kara, ha qayli, yani qof qayliyo laakiin wax alla wax qalbigiisa ku jira banaanka soo dhigaayo waa lala noolaan karaa. Waxaa ugu xun inta badan dadka dareenkooda yani aana banaanka soo dhigin. Yani haddii aad dareenkaada cabiri karto, wixii aad jeceshayna aad sheegi karto, wixii aad necabtayna aad sheegi karto, yani waa waddo cadoo kuu furan. Micnaha waddo mawduucaas markaad ka hadlayso noloshaada, yani kaana waddo cad inaad ku socoto kale, waxbaa kuu cad. Wixii aadan ogolayn maya, wixii aad ogoshayna maya.
Haa, yani adigoona iswaalaynin, adigoona walwalsanayn. Iyo xitaa fiiriya mawaaqif markaad la kulanto aadan filaynin, wejigabax ah noocay ahaataba, waxaad awoodaysaa haddii aad shakhsiyad qawi leedahay oo aadna ku tababarato in aad yani si caadi ah oo aanan yani aan xaalad wejigabax ayna kusoo wajihin aad oga baxdo. Yani xaalad mowqif aadan horey u arag hadduu kusoo wajaho, in sidii loogu talagalay adigoo degan oonan yani ama welwelin ama mashaakil kale isku furin inaad si sahlan oga baxdo. Yani xitaa fiiriya mawduucan markaad barato, yani ixtiraamka nafta, yani xitaa dadkaa ku ixtiraamaya wax kale intaanan la gaarin, xuquuqdaadana ma dayacmayso, dadka xuquuqdoodana ma cunaysid. Yani inta badan dadka yani tuugada ama wax dhaco ama wax hado ama xitaa xuquuqdooda noocan ma way isshabahaan. Yani adi xaqaada markaad ka tanaasulaysa, kaanoo naftaada inaad dulmaysa oo kale. Aan ku sheego meeshaan, aan kugula wadaago macnaha tusaalooyin inta aanan wax kale aanan gaarin, tusaalooyin muujinayo bal inaad xaaladan dacfiga aad ka sheeganayso oo ah runtii xaalad aad iyo aad u adag. Waxaana xasuustaa mid hadda ka hor sheikh lahaa, sheikh yani nin maasha Allah ah, wuxuu yidhi: "Waxaan ka yaaban," yidhi, "aakhira waxaan ka yaaban," yidhi, "xilliyada qaar oon isweydiiyaa in yani talow macquul miya inuu Ilaahay nagula xisaabtamo." Waa macquul ayuu ku leeyahay in Ilaahay uu nagula xisaabtamo, yani xaaladaas dacfiga shakhsiyadda, micnaha shay aan xaq u lahayn inaan iska dayno. Waa macquul ayuu ku leeyahay in lagugula xisaabtamo. Allahu aclam. Micnaha arrinku xitaa yani wax badan ayuu saamaynayaa. Kow, waxyaabaha muujinaya inaad xaaladaas dacfiga ka sheeganaysa waxaa ka mid ah in micnaha wax kastoo laguu soo jeediya, xitaa haddaad diidan tahay, haye, micnaha inaad tahay haye raac. Soomaalida waxay dhahaan dameero dhaan raacda inaad tahay, ama immaca, ama waxay ku magacaabaan shakhsiya tawaafuqiya. Wax kasta haa, haye, okay. Yani xataa haddaadan rabin, mabaadi'daada, qiyamkaada hadday diidan yihiin, la okay, sababtoo ah may dad ma diidi karo. Haddii aad tahay dameero dhaan raacday, waxaad ka sheeganaysaa xaalad dacfi ah. Iyo sidoo kale micnaha masaalixdaada haddii ay noqoto mid adduun, shay yani adduunkan aad samaynayso, iyo mid yani cibaadooyin aakhire aad samaynayso, in dadka kale aad ka hormariso. Micnaha yani waxa adiga aad u baahan tahay, halkan kama hadlayna iithaar, kama hadlayna micnaha qofka inaad yani qof tahay dadka aad la jeceshahay waxaad naftaada la jeceshahay. Maya, yani fiiriya, xitaa rasuulka wuxuu kale naftaada waxaad la jeceshahay in aad dadka la jeclaato walaalka. Laakiin ka waran wixii aad naftaada la jeclaan lahayd adigoo xaaladan dacfiga xitaa ayna ka ahayn si Ilaahay darti ah, in yani haddii aad adiga hawl qabsanaysay laakiin dad kale ay ku dhahaan kaale noo imow ama waxaas waxaas noo qabo, hawshaadii muhiimkeeda aad iskaga tagto.